Siiba waxaan aad iyo aad ula dardaarmaa ganacsatada kawaanka hilibka, kawaanka malaayga, meel kasta oo kawaanleyda ah ee inay iska soo qaadaan qashinka halkan ku soo daadinaan. Degmada ana waa aqaanaa, horaan aan guddoomiye degmo ugu ahaa, guddoomiye hore degmada Xamarweyne ahaa waqtigii hore. Qashinna saasoo kale lagu shubi jira, laakiin dadka waxaan marsiin jirnay nidaam sharci ah. Cunuga yar ee qashinka soo qaado inaan kaxeenno, gurigu ka soo qaada tagna, aan ciddaas la ganaaxay, la xiraay. Shacabka degmada Xamarweyne cid loogu dulqaadan doono ma jiri doonto. Maanta wixii ka bilaado, ciddii meeshaas qashin ku soo shubto ganaax adag iyo xerag adag ay mareen. Taliyaha saldhigga, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha degmada waa joogaa, biidni illaahi kariim, booliiska. Waxaan rabnaa marka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dalka oo ka fikirayey, maxaa la dhahayay, amniga waddanka, haddana inuu maanta juhdi iyo wakti siiyo inuu bilicda waddanka ka fikiro. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa, adaan nagu dhiirigeliyey. Adaan kaa rabnaa dhallinyaradan isxilqaante inaad dhiirigelin u samaysid. Madaxweyne, ku arkaanay rabaan, biidni illaahi kariim. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inaad ku daysataan dhallinyaradan oo kale. Waxaa ogaataan, waddan waxaa ilaaliya dhallinyaro. Waddan ciidan ma ilaaliyo, waddan madaxweyne ma ilaaliyo, shacabkaa ilaaliyo. Shacabkaa la rabaa in amniga ilaaliyaan, nadaafadda ilaaliyaan, bilicda waddanka ilaaliyaan. Shacabka Soomaaliyeedaa laga rabaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaad ku daystaan dhallinyaradan. Dhallinyaradaanna ballan waaye, haddii heer baarlamaan noqon lahayd iyo haddii heer federaal noqon lahayd, inaan dhiirigelin ilaa prime ministerka uu dhiirigeliyo si ay dhallinyarada Soomaaliyeed ayagana sidaan oo kale isku xilqaamaan.
Waxaan jecelnahay inaan xeebteena iyo caafimaadkeena iyo dhammaan si wada jir ah aan xeebtaan u ilaalsano. Xeebta keliya maahane, waddooyinkaan u ilaalsano, nadaafadda aan ilaalino. Qof kastoo mas-uul ah iyo qof kastoo deegaanka u dhashtaba uu ka ilaaliyo in uu qashin kusoo qubo. Qashinkan tirada badan oo isbuucan dhan la qaadayay ma aan qashin hadda lasoo qubi jiray. 40 sano oo hadda dalka oo dhibaatooyin ku jiray qashinkii lasoo dhigi jiray waaye. Sidaas daraaddeeda dhallinyartan waxay go'aansadeen inay arrintaasi ka hortagaan oo mar dambe aysan soo laabanin, deegaankan uu noqdo deegaan dalxiis ah. Xamarweyne waa degmo qadiimi ah oo mar walbo dalxiiso imaa jiray. Sidaas daraaddeed dhallinyartan waa ugu mahadcelinaynaa inay isxilqaankaas intaas la eg ayagoosan mushaar wax mushaar aan ku qaadanaynin inay dareenkooda ay muujiyaan, waxqabadkooda ay la soo baxaan, dalkoodana ay u adeegaan. Taas waxay ka turjumaysaa dalka meeshuu uu joogay inuu ka dhaqaaqay, madaxdii dalka inay waddanka hagaajintiisa ay isku xil saaraan, dhallinyartii Soomaaliyeedna inay deegaankooda ay dhistaan oo horumariyaan. Wax weyn oo hadda oo macnaha dalka uu ku tilaabsaday waaye. Dhallinyartan 100% aan mahad celinaynaa. Dadka suuqa kawaanka malaayga ku shaqaysto qayb weynay ay leeyihiin dhibaateynta meeshaan xeebtaan. Kawaanka malaayga waa ka xireynaa. Haddii qashin ama hal baal oo malaay ama maqaarkiisa aan ku aragno meeshaan, waa ka xireynaa suuqaasi ku shaqaysta. Laakiin dadka dhallinyartaneeti xooggooda wallaahi ma dayaci doono. Maanta wixii laga bilaabo dhallinyartan xooggooda ma dayaci doono. Waa xireynaa. Cid alaal ciddii bac meeshaan kusoo tuurtana $300 ganaaxyanaa. Arrintaasna ogaada.